Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech. Muuqaalkeenan waxaan kugula wadaagi doonaa afar application oo muhiim ah, islamarkaana aad ku adeegsan karto telefoonada Android, halka applicationada qaar ka midna sidoo kale aad ku adeegsan karto telefoonada iPhone. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Application koobaad aynu arki doonaa waa Datally. Appkan waxaa sameeyey shirkadda Google. Applicationkan waxuu kaa caawinayaa inaad kaydsato internetka datada ah ee telefoonkaaga, adigoo si dhammaystiran u maamulaya qaabka telefoonkaaga u adeegsanayo internetka datada ah. Aynu soo furno appka. Si aynu uga shaqaysano, waxaynu furaynaa halka ay ku taallo Data Saver. Intaas kadib, si aynu u aragno appiska adeegsanaya datada, waxaynu dooranaynaa Manage Data. Kadib qaybta sare waxaa inooga muuqanaya inta ay adeegsadeen ilaa intii aynu appkan soo furnay applicationada telefoonkeenu. Si aynu u aragno appiska adeegsanaya, waxaynu dooranaynaa Apps with a few usage. Sidaynu aragno, waxaa inoo muuqanaya appiska internetka adeegsanaya. Haddii aan u baahanay inaan app ka joojino, halka calaamada buluuga ah leh ayaad ka joojinaysaa. Sidoo kale waxaa kuu muuqanaysa application walba inta uu adeegsanayo datada. Haddaba halkan waxaad ka maamulaysaa applicationada aad u baahantay inay adeegsadaan datada iyo applicationada aanad u baahnayn. Haddii aynu dib uga soo noqono, haddii aad u baahantay inaad xadidid intaad uga baahantay inaad ka adeegsatid datada, waxa aad dooranaysaa halka ay ku taalo Daily Limit. Kadib halka bannaan ayaad gelinaysaa xaddiga aad u baahan tahay datada inaad adeegsatid oo MB ah. Tusaale, haddii 100 MB datada telefonka kugu jiro, haddii aad u baahantay inaad adeegsatid 100 MB, waxaad gelinaysaa halkaa. Kadib waxaad dooranaysaa halkay ku taalo Set a Daily Limit. Tusaale, anuu 50 ayaan geliyey. 50 wax ka badan telefoonkaygu ma adeegsan doono datada, oo markuu 50 gaadho waa laga joojinayaa. Waxaad ka maamulaysaa xaddiga aad u baahantahay inaad adeegsato datadaada. Haddaynu dib uga soo noqono, haddii aad u baahantahay waqtiga hurdada aad seexato, tusaale habeenkii, inaan telefoonkaagu datada adeegsan, haddii ay furan tahay, waxaad dooranaysaa halka ay ku taalo Set a Bed Time. Kadib qaybta sare waxaa kaaga muuqanaysa waqtiga sida caadiga dadka intooda badan ay seexdaan oo ah 11-ka habeenimo, iyo qaybta hoose oo ah waqtiga inta badan dadka hurdada ka toosaan. Kadib haddii aad u baahantay inaad waqtiyada bedesho, waad bedeli. Haddii kalena waxaad dooranaysaa qaybta hoose ee Turn On. Kadib haddii telefoonkaaga datadiisu furan tahay waqtiyada, dhammaan waa laga joojinaya applicationada telefoonkaagu inay adeegsadaan datada. Haddii aynu doorano optionka ay ku qoran tahay Tracking Usage Real Time, waxa uu kaa caawinaya inaad aragto appka adeegsanaya datada iyo sidoo kale datada xaddiga uu adeegsanaya, taasoo ku tusaysa applicationada inta ugu badan lumiya ama adeegsada xaddiga ugu badan ee datadaada ah. Tusaale, haddii aan soo furno browserka Google Chrome si aynu u aragno waqtiga aan adeegsanayo appka xaddiga internetka uu adeegsanayo datada, sidaynu arno halkan dhinac waxaa ka muuqanaya option yar kaasoo ii muujinaya ilaa hadda intuu applicationkan internetka ka adeegsanayo. Haddaba waxaad arki kartaa application walba waqtigaad adeegsanaysid internetka xaddiga uu ka adeegsanayo datadaada, taasoo ku tusinaysa applicationada inta badan kaa lumiya ee adeegsada datada iyo applicationada aan inta badan adeegsan isla waqtigaad adeegsanayso. Sidoo kale, haddii aad WiFi xaddi cayiman oo internet ah lagu siiyey adeegsanayso, haddii aad doorato Track WiFi Hotspot, waxaad gelinaysaa xaddiga aad u baahantay inaad ka adeegsato, sida xaddigaan hore soo aragnay ee daily limit ama datada ahaa. Kadib haddii wifi-ga aad u baahantay inaad xaddi cayiman hadda ka adeegsato oo inta kale aad beekhaansato, halkaas ayaad gelinaysaa xaddiga aad u baahantay inaad ka adeegsato. Kadib qaybta sarena waad qaybta hoosena waad ka furaysaa. Kadib marka telefoonkaagu xaddiga aad tilmaantay gaadho, sidaan uu 124 MB aan geliyey, waa laga joojinaya telefoonkaagu inuu intaa in ka badan oo ka adeegsado wifi-gaas. Haddii aan dib uga soo noqono optionka ay ku qoran tahay Emergency Pack, waxa uu kaa caawinayaa in xaddiga datada kuu kaydsan telefoonkaaga aad kala hadho in aad ugu tala gashay in haddii wax degdega kugu yimaadaan aad adeegsato. Tusaale, haddii 200 MB kugu jirto, waxaad u baahan tahay ama aad la hadhi kartaa 25 MB. Kadib inta kale marka aad adeegsato, 25-ka MB telefoonkaaga la adeegsan maayo. Inta marka xigta aad data ku shubanayso telefoonkaaga, 25-ka MB waxaad ugu talagalaysaa haddii wax kadisi kugu yimaadaan oo internet aad u baahato inaad adeegsato. Haddaba markaad optionka doorato, qaybta sare waxaad gelinaysaa intaad u baahantahay inaad kala hadho. Qaybta hoosena waxaad gelinaysaa internetka kugu jira ee datada ee telefoonkaaga, internetka datada ah ee kugu jira telefoonkaaga. Qaybta hoosena waxaad gelinaysaa inta aad u baahan tahay in xeerkani shaqeeyo. Tusaale oo kale, intaad u baahan tahay in intan emergency-ga ah lagu ilaaliyo inta ka horeysa marka dambe aad internet dataha ku shuban doonto telefoonkaaga. Kadib qaybta hoosena waad ka furaysaa ay ku taalo Confirm. Kadib qaabkan ayuu kuugu soo muuqanayaa. Haddaba haddii aad u baahantay applicationkan inaad la degto iyo applicationada kaleba, waxaad kala degaysaa linkiga yaalla qaybta hoose ee descriptionka iyo sidoo kale qaybta commentiga.
Applicationka xigeen arki doono waxaa loo yaqaanaa Google Photo Scan. Applicationkan waxaad u adeegsan kartaa sida camera ahaan, sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa sida scanner ama inuu scan kaaga qaado dokumentiyada, sawirada iyo waxyaabaha lamidka ah. Markaad scan ka qaado, isla faylkaad scanka ama shaygaad scanka ka qaaday oo sidiisa ah buu sawir kaaga qaadaya oo aan lahayn background. Tusaale, anugu waxaan adeegsanayaa, saynu aragno, ID cardkan. Kadib markaan ku aadiyey kaamarada, afar dhinac buu samaysanaya ama afar goobo applicationku. Kadib goobo walba, goobada dhexe saad aragto ee bannaan ayaad afarta goobo ku aadinaysaa. Si aad ugu aadisan, waxaad u baahantahay mar walba telefoonkaaga inaad u jiido dhanka goobada kugu dhow. Haddaba afarta goobo markaad goobo walba dul tagto, adigoo goobada dhexe ku beegaya sida qoraalka yare goobada dhexe ku yaala, applicationku wuxuu ka qaadaya scan dhammaystiran faylka. Kadib saynu arno, anu markaan afarta goobaba ku dhameeyey, haddii aan tago, maadaama uu save gareeyey scanka, markaad afarta goobaba geyso uu kuu save garaynaya. Haddaan qaybta save ka tago, waxaan arki doonaa, saynu aragnoba, ID cardkii aan ku aadiyey oo uu scan inooga qaaday. Haddaba haddii aad u baahantay inaad shayga sawirtana, sawir caadiyaad ka qaadaysaa, haddii kalena qaabkaas ayaad scan uga qaadaysaa. Applicationka xigeen arki doono waxaa loo yaqaanaa App Country Finder. Applicationkan wuxuu kaa caawinaya inaad aragto applicationada aad adeegsato ee telefoonkaaga wadamada lagu sameeyey ama wadamada ka dambeeya. Maxay muhiim tahay inaad adeegsato applicationadu? Inay yihiin applicationo saxa iyo inay yihiin applicationo fake ah waxaa kuu kala cadaynaya badanaa wadamada laga sameeyey. Sidoo kale applicationada wadamada qaar inta badan laga sameeyana waa applicationo fake ah ama applicationo spam ah. Haddaba applicationka markaad san usoo furtaba, applicationku markuu kusoo muuqdo, isaga ayaa si automatica dhammaan applicationada telefoonkaaga eegi doona. Kadib wuxuu u kala qaybin doonaa applicationo uu wadamadooda aqoonsado oo uu kugu tusayo wadanka magaciisa. Kadib markaad riixdo, aad arkayso applicationada wadankaa leh, iyo sidoo kale application uu other ku qorayo oo ah applicationada aanu aqoonsan wadanka lagu sameeyey ama wadanka ka dambeeya. Haddaba markuu dhammeeyo, saynu aragno scanka, haddii aad saanu aragno, aniga applicationadii telefoonka laba ayuu qaybiyey. Applicationada saynu aragno wadanka Maraykanka lagu sameeyey ama wadanka USA saynu aragno, iyo application uu other ku qoray uu aqoonsan waayo wadanka lagu sameeyey. Haddaba qaabkaas fudud ba applicationka noo shaqeynaya. Applicationkan waa unique, ma jiro application kale oo lamid waqtigan muuqaalka duubaya ama inta aniga ogaalkayga oo qabanaya midan. Marka applicationkan wuxuu kaa caawinaya inaad aqoonsato application walba wadanka ka dambeeya. Iyo sidaa lamid applicationkan wuxuu kaloo ku tusayaa inaad applicationada qaar haddii aad ka shakido aad telefoonkaa ka saari karto ama delete ka siin karto, iyo sidoo kale inaad applicationada qaar backup ku samayn karto ama aad kayd ka reeban karto haddii applicationkan uu kaa xumaado ama crash kaa noqdo oo kale. Haddaba haddaan tusaale tusiyo si aad backup u samayso, waxaad dooranaysaa halkan doortay. Kadib sin aanu applicationku isaga ayaa si automatic intuu backup u sameeyo sidoo kale ku tusaya halkuu backupkaaga ku keydiyey. Halka haddii aad u baahantay inaad delete dooratana, aad dooranaysa calaamadda delete. Kadib applicationka uu telefoonkaaga si dhammaystiran uga saarayo. Applicationka xigeen arki doono waxaa loo yaqaana AirDroid. Applicationkan waxaad u adeegsan kartaa haddii aad telefon iyo computer leedahay inaad si dhammaystiran uga maamusho telefoonkaaga computerkaaga, sida applicationada ku kaydsan, dadkii u dambeeyey kula soo hadlay, wax kasta oo ku saabsan telefoonkaaga maamulkiisa iyo xogta telefoonkaaga ku kaydsan. Applicationkan sidoo kale wuxuu leeyahay telefoonada Android iyo iPhone, inkastoo applicationadii hore qaar kamidaba ay lahaayeen Android iyo iPhone. Haddaba applicationkan markaad telefoonkaaga kusoo dejiso, waxaad u baahantay inaad iska diiwaan geliso. Haddii aad u baahantay, isaga ayaad iska diiwaan gelinaysa. Haddii kale, waxaad dooranaysaa calaamada Google, kadib Gmailkaaga ayaad ku gelaysaa applicationkan. Markaad gasho, waxaad u baahantay inaad aado computerkaaga. Markaad applicationka gasho adigoo internet ku xidhan, computerkaaga ayaad aadaysaa. Kadib waxaad booqanaysaa linkiga qaybta sare kaaga muuqanaya ee ah web.airdroid.com. Kadib markaad gasho, waxaad gelinaysaa akoonkaaga aad ku applicationka ku diiwaangelisay. Kadib dhammaan xogta telefonkaaga ku jirta waxay usoo wareegaysaa computerkaaga. Kadib haddaad u baahantay inaad faylal geliso telefoonkaaga, halkaasaad ka gelinaysaa. Haddaad u baahantay inaad wax ka download garaysato, si dhammaystiran baad halkaa uga maamulaysaa wax kasta oo telefoonkaaga ku saabsan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa haddii aad kala soo degto telefoon kale, aad kula soo degto haddana applicationkan, kadib aad isla akoonkaad applicationka hore ku samaysa, akoonka telefoonka hore ku samaysata aad gasho, inaad labadaa telefoon xog u kala wareejiso. Haddaba applicationka dadka kombiyuutarada adeegsada iyo sidoo kale dadka xogta wadaagaba runtii aad buu caawinaya. Haddii aad u fiirsato kombiyuutarka horteeda yaalla, anigu akoonkayaan ku samaystay telefoonkayga ayaan ku jira. Sidoo kale saynu aragno, dhammaan xagga hore waxaa iga muuqanaya sawiradii ku kaydsanaa telefoonkayga saynu aragno. Haddii aan qaybta saara aragno, waxaa inooga muuqanaya magaca telefoonka aan adeegsanayo oo runtii ah Motorola Moto G5s. Haddii aan dhinaca eegno, saynu aragno kale, waxaynu aragnaa applicationada ugu muhiimsan ee telefoonkayga ku jira ama applicationada ku jira telefoonkayga oo dhan ba iyaguna sidoo kale inoo muuqanaya saad aragtaan. Haddii aynu eegno isla browserka dhankiisana, qaybtan waxaa inooga muuqanaya waxyaabaha telefoonka lagu kaydiyo oo dhan, sida fariimaha, applicationada, sawirada, muuqaalada, dokumentiyada Kamarada iyo wax kasta saan hadda kahor kusoo tilmaamay, dhammaan si dhammaystiran baad ugu maamulaysaa applicationkan telefoonkaaga adigoo adeegsanaya computerkaaga. Macnaha computerkaaga ayaad ku maamulaysaa telefoonkaaga. Haddaba applicationkan ayaa ugu dambeeyay applicationadeenu muuqaalkan ugu talagalay. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, dabcan like inoo saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aanad hore inoogu soo biirinay, inoogu soo biir. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doono, wassalaamu calaykum.